Kulanti haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan waa Diiradda TV. Qodobada wararkeena ugu doorona waxaa qayb ka noqonaya dhaqdhaqaaqiyo xoogan oo isbiirsaday oo ka jira deegaano ka tirsan gobolka Gedo iyo ciidamadii ugu badnaa ee maamulka Jubbaland oo halkaasi la geeyey. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey Cabdirashiid Janan oo loo gacangelinayo ciidamo cusub iyo la wareegidda gobolkaasi ee deegaanada ay dowladda ugu sugan tahay oo guud ahaanba la guda galay, xilli Maraykanka uu saldhig ballaaran ka samaysanayo qeybo ka mida gobolkaasi Gedo iyo deegaano kale oo Jubbaland ka tirsan. Macluumaad kooban oo umuurtaasi ku saabsan ayaan kula wadaagaya. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaan oon idiin soo baahin doonana waxaa qeyb ka noqonaya mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si weyn u wada kulamo xasaasiya oo ay ku doonayaan in guud ahaanba ay cududooda ku mideeyaan, ka gadaal kulamo xasaasiya oo ka dhacay Hotel Dikaale oo u dhexeeya saddexda garab ee mucaaradka, kuwaasi oo lagu jaangoynayo guud ahaanba waxaa laga yeelayo xaaladda murugeysan ee ka jirta gudaha dalka iyo nooca doorasho ee markaasi ay doonayaan xubnaha mucaaradka. Macluumaad ayaan umuurtaasi idinkaga hayaa. Sidoo kale, magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxa ay mar kale qarka u saaran tahay xiisad colaadeed oo ka dhex kacda garabyada Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya, ka gadaal Puntland oo galabnimadii maanta ahayd mar kale ciidamo kusoo daabushay, isla markaana dhaqdhaqaaqiyo xoogan ka beeraya duleedka magaalada, gaar ahaan daafta dhinaca Puntland. Waxaan kula wadaagayaa macluumaad kooban oo umuurtaasi ku saabsan iyo xaaladda low sahla. Qodobada iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan. Daawada, soo dhawow. Hadday tahay markaaga kugu horeysa ayaa soo booqato halkan, subscribe-ta naga hilmaamin. Sidoo kale muuqaalkan oo like garee, furo gambaleelka si aad u rukumato wararka iyo warbixinada sida maalinlihii aanu halkan usoo gelino. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan. Aanu si ambaqaadno macluumaadka la helayo ayaa tibaaxaya in maamulka Jubbaland ee uu majaraha u hayo Axmed Maxamed Islaan Madoobe ay qorsheynayaan inay qaadaan tallaabooyin iyo weeraro ka dhanaa ciidamada dowladda ee halkaasi ku sugan. Waxaana tani daliil u ah in ilaa iyo 2000 oo askari oo Jubbaland tababar ku soo qaatay gudaha magaalada Kismaayo diyaarado looga daabulayo deegaanadaasi, islamarkaana la geynayo magaalooyinka Doolow iyo sidoo kale Garbaharey ee gobolka Gedo. Ujeeddada ayaa lagu sheegay in ay tahay in la qaado weerar iyo guluf guud oo ka dhan ah kooxda Villa Soomaaliya oo iyadu si weyn isugu ballaarinaya muddooyinkan dambeba deegaanadaasi. Ka mashquulitaankeeda dowladda ee dagaalka ama dhaqdhaqaaqiyadii gobolka ay ka beeraysay, islamarkaana ay u weecatay dhinaca doorashooyinka Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, ayaa sabab u noqday in guud ahaanba gobolkaasi uu helin ahmiyaddii tooska ahayd ee dowladdu ay saaraysay. Waxaana la tilmaamayaa taasi inay fursad siisay maamulka Axmed Madoobe, islamarkaana ciidamo dhowra halkaasi laga dejiyey. Diyaaradihii hore iyadu ay uga xanibtay inay halkaasi u tagaana diyaarado qaasahi ay ka degayaan. Waxaana la tilmaamayaa diyaarad siday ciidamo qaas ah oo ka timid magaalada Kismaayo inay caga dhigatay magaalada Doolow. Dhaqdhaqaaqiyo xoogan ayaana ka socda deegaanadaasi. Tani waxay imanaysaa xilli toddobaadyadan si weyn loo hadalhayay Cabdirashiid Janan oo u goostay dhinaca Jubbaland, waxaana wararku sheegayaan inay jiraan dhaqdhaqaaqiyo xoogan iyo tallaabooyin kale oo isku gudban oo jira, kuwaasi oo dhabaha u xaareeya guud ahaanba qorshaha garabyada iyo tallaabooyinkii u dambeeyey ee jira. Waxaana si weyn looga digayaa guud ahaanba xaaladda deegaanka iyo dhaqdhaqaaqiyada jira oo aanan ka tarjumaynin rabitaanka bulshada iyo qorshaha guud ee markaasi lagu olgalay. Waxaana si weyn loo sheegayaa in maamulka Jubbaland ay ka go-an tahay guud ahaanba inuu soo ceshto deegaanada gacanta dowladda ku jirta si aan looga faramaroojin 16-ka kursi ee deegaan doorashadoodu halkaasi tahay. Ciidamadan hadda la geeyay halkaasi waxaa la tilmaamayaa In horaan la qorsheynaya in laga dejiyo magaalooyinka Dolow iyo sidoo kale Beled Xaawo, waxaana la tilmaamaya inay taas suurogeli weysay. Hadda wararku waxa ay sheegayaan in kulamo ka dhacay magaalada Nairobi dabadeed Cabdirashiid Janan uu ku sugan yahay gudaha gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo. Waxaana la tilmaamayaa in caawa ama berito uu u hoyanayo ama uu tegayo gudaha magaalada Doolow, halkaas oo lagu soo dhoweyn doono, kulamana uu kula qaadan doono saraakiil Jubbaland ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka deegaanada Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo guddoomiyaha degmada Dolow Maxamed Cabdi Lafey. Waxaana ujeedka lagu sheegay in guud ahaanba garabka dowladda uu ka baxay Cabdirashiid Janan kuna biiray garabka iyo maamulka Jubbaland, ayna wadaan tallaabooyin ay ku baacinayaan ciidamada dowladda ee ku sugan halkaasi, ayna kula wareegayaan guud ahaanba deegaanadaasi. Tani markaa waxay caawinaysaa guud ahaanba qorshayaasha Jubbaland ay ka damacsan tahay gobolka Gedo iyo guud ahaanba in gobolkaasi mar kale gacanta Jubbaland uu kusoo laabto ka gadaal deegaano dhowra oo ciidamada dowladdu ay la wareegeen dagaal ka dhacay dabayaaqadii sanadii tagtay, dhaqdhaqaaqiyo xooganna ay beerayeen. Waxaa la tilmaamayaa marka xaaladdu in hadda ay tahay mid degan, isla markaana wejiyo kala duwan garabyo siyaasiyiini ay ka qayb qaadanayaan guud ahaanba qorshaan. Sidoo kale xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ku jira ee deegaan doorashadoodu tahay halkaasi, marka laga reebo Fartaag iyo shakhsiyaad kale, waxaa la tilmaamayaa in si weyn ay ula dhacsan yihiin Madoobe iyo qaabka uu wax u wajahayo, waxaana taasi uu ku helayaa dhibco siyaasadeed iyo taageero gobolka uu ka helo. Si lamid ihi waxaa jira dhaqdhaqaaqiyo kale oo kuwan lamida oo iyaguna jira, kuwaas oo muddooyinkan dambe si weyn loo hadalayay. Waxaana ka mid ah in Maraykanka saldhig military ka samaysanayo deegaanada Jubbooyinka, haddii ay noqon lahayd Jubbada Hoose ama Jubbada Dhexe ama haddii ay noqon lahayd gobolka Gedo. Waxaase loo badinayaa in gobolka Gedo uu noqon doono halka saldhig military ee uu ka samaysanayo Maraykanka. Taasi waxay carqalad ku noqonaysaa qorshaha Villa Soomaaliya ay ku doonaysay in gobolka Gedo ay saldhigyo uga samayso dowladda Masaarida iyo ciidamada Masaarida ee iman lahaa gudaha Muqdisho. Waxaana la tilmaamayaa in Maraykanka uu halkaasi saldhig kale oo ballaaran uu ka samaysanayo, walow Maraykanka uu doonayo Jubbada Hoose, isla markaana kheyraadka halkaasi ceegaaga uu doonayo inuu ka agdhowaado, ousan doonayn halkan qaleelkaahi, oo isagu inta badan waxa uu tarkiisiyaa ama uu awoodda saaraa goobaha wax soo saarka dhaqaalaha leh oo macdanta laga heli karo iyo goobo kale, maadaama si hoose ay habeenadii u faagtaan ama ay u qotaan dhulka buuraleydahi ee markaas inta ugu badan macdanta ay ku jirto. Sida hadda saldhigiisa Baledogle, habeenkii waxaa la tilmaamayaa in ay diyaarado ku tegayaan qaybo kamida Bay ilaa iyo sidoo kale qaybo kamida Shabeellada Hoose oo fariisin u ah. Waxaana la tilmaamayaa intaasi ay doorbidayaan oo ay halkaasi ka dhiganayaan saldhigooda, halka Madoobe iyo kooxdiisuna ay danaynayaan iyaguna in ay u wareejiyaan dhanka iyo gobolka Gedo si ay halkaasi uga dhigtaan guud ahaanba saldhig military oo ballaaran oo ay ka howlgalaan. Waxaana tani guud ahaanba loo arkaa inay tahay tallaabo aanan ka tarjumaynin rabitaanka bulshada deegaanka iyo sida ay markaasi wax yihiin. Waxay macluumaada oo qodobkan kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Aanu eegno markan. Mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa isku dayaya mideynta cududooda, waxaana kulamo xasaasi ah durbaba u bilowday xubnaha saddex geesoodka ahi ee markaasi mucaaradka ka socda. Waxaana shir xasaasi ah uga soconaya Hotel Decale ee caasimada Muqdisho madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii sagaalaad ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxaana la tilmaamayaa saddexda nin inay isku horfadhiyaan gudaha Hotel Decale ee caasimada Muqdisho, waxaana lagu jaangoynayaan kulankan sida maangal ay ku tahay in la mideeyo cudada mucaaradka, isla markaana la qaado tallaabooyin wax ku oola oo dhabaha looga xaarayo in kulamo xasaasi ay dhacaan si lamidihi ay dhacaan Tallaabooyin kale oo iyaduna horumar looga sameyn karo si loo muujiyo cudud midaysan oo mucaaradku ay leeyihiin, loogana weecin karo dhabaha ay hadda Villa Soomaaliya ku doonayso nooca doorasho iyo qanaaca la-aantii uu kusoo dhammaaday shirkii ka dhacay gudaha xarunta Xalane ee u dhexeeya garabyada mucaaradka iyo xukuumadda talada joogta, kaasi oo aan wax natiijo ah laga gaarin, islamarkaana fashil kusoo idlaaday. Waxaa la tilmaamayaa markaa saddexdan nin inay hadda awoodooda isugu geynayaan sida laga yeelayo guud ahaanba tafaraaruqa mucaaradka iyo kala qaybsanaanta xoogan ee jirta iyo dhabaha ugu mudan ee markaasi lagu xallin karo. Waxaana loo arkaa tani inay tahay tallaabo guud oo si weyn muddooyinkan dambaba garabyadu ay u qaadayeen. Haddase waxay u muuqanaysaa in ay maraysa meel xasaasi ah oo gebagaba ah, islamarkaana guud ahaanba ku hagi karta qorshaha garabyadu ay doonayaan. Wixii macluumaada oo qodobkan isaguna kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaane. Markana aanu eegno deegaanada Puntland. Wararka Puntland ka imanaya waxa ay hoosta ka xariiqayaan in magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyo xoogan, halka dhanka kalena ay ka socoto doorashada golayaasha wakiilada iyo golaha hoose ee baarlamaanada. Waxaana la tilmaamayaa in ay doorashadooda si habsamile ay u socoto, halka sidoo kale daafta kale ay dhaqdhaqaaqiyo xoogan ay ka jiraan, oo dhinaca Puntland marka laga hadlayo ay rabshado xoogan ay ka jiraan, iyadoo si weyn looga digayey in rabshadahan ay ballaartaan. Puntland ayay wararku tilmaamayaan in ciidamo aada u badan ay weli kusoo daabulayso aagga Goldogob ilaa iyo daafta magaalada. Waxaana la tilmaamayaa in ciidamada dowladda ee ku sugan gudaha magaalada ay dhaqdhaqaaqiyo xoogan beerayaan, Puntlandna ay qaadaysa tallaabo xoogan oo ay ku doonaysa in ay ku hor istaagto qorshaha garabyadan iyo sidoo kale tallaabooyinka xoogan ee sida weyn u jira. Si kastaba, xaaladdu waxay u muuqanaysaa mid allow sahala, islamarkaana wejiyo kala duwan leh, garabyo siyaasiyihiin ay ku lug leeyihiin hurinta colaadda. Waxaana la tilmaamayaa in Siciid Deni iyo maamulkiisa marnaba aysan meel dhexaad ka istaagaynin qorshaha rabitaanka Villa Soomaaliya, ayna qaadi doonaan dhaqdhaqaaqiyo xoogan oo ay dhabaha ugu xaarayaan in guud ahaanba la hor istaago tallaabooyinka socda iyo sidoo kale in guud ahaanba ciidamada dowladdu ay ku sugnaadaan deegaano ka tirsan gobolada Puntland. Waxaana taasi si weyn u diidan Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisa oo iyagu si weyn aanan ula dhacsanayn nidaamka ay wax ku doonaysa Villa Soomaaliya ee ah in ciidamo la geeyo halkaasi ay beeraan dhaqdhaqaaqiyo xoogan iyo tallaabooyin kale oo aanan loo qaateyn ahayn, kuwaasi oo loo arkay inay yihiin kuwa aanan ka tarjumaynin rabitaanka bulsho ee deegaanka iyo dhaqdhaqaaqyada oo marba markii kasii dambeeya jiha kala yeelanaya. Wixii macluumaada oo qodobkan kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.